Mulkiilaha dugsiga Abaarso oo diinta Islaamka qaatay waa bilowga warbixin aan arrintaas idinkaga hayno.
Balse daawada, marka hore laagaray muuqaalkan oo share dheh si aynu u helna saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale, warbixintana u gaarta bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub ee xasaasiga ah. Mahadsanida.
Jonathan Starr oo ah aas-aasaha dugsiga Abaarso ee ku yaala galbeedka Hargeysa iyo Jaamacadda Barwaaqo ee Hargeysa ayaa qaatay diinta Islaamka. Jonathan Starr oo muddo dheer madax ka ahaa dugsiga Abaarso isla markaana dhowaan aasaasay Jaamacadda Barwaaqo ee hablaha u gaarka ah ayaa shahaadada loogu qabtay masaajid ku yaala dalka Mareykanka. Waxaanu kula kulannay maqaaxi. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo Islaamka ku saabsan." Kadibna wuxuu igu yidhi, "I weydii." Shalay ayay isaga iyo adeerkii maqaayad iigu yimaadeen. Kadibna wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan shahaadada qaato." Wadaadkii shahaadada u qabtay ayaana sidaas yidhi. Dadka dhaliila dugsiga Abaarso ayaa aaminsan in Jonathan Starr uu yahay nin ujeedo kale ka leh waxbarashada uu bixiyo oo faafinaya fikrado ka dhan ah diinta Islaamka. Waxaana la oran jiray wuxuu ardaynimada baraa gaalnimo. Haddaba waalidiinta carruurtooda wax ka barta dugsigan ayaa milkiilaha markasta ka difaaci jiray eedaha loo soo jeediyo, iyagoo dacwado ka gudbiyey Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku doodi jiray in milkiilahan uu gaalnimo carruurta barayo. Coldoon ayaa hadda ku jira xabsi ku yaala Hargeysa. Ardayda wax ka barata dugsigan ayaa ku dooday in milkiilaha iyo macallimiinta dugsigan wax ka dhigta aanay marnaba lasoo hadal qaadin qadiyadda diimeed. Daawade, wixii fikirkaaga nala wadaag. Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.